Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada warka duhurnimo waxaa ugu waaweyn: sargaal ka tirsanaa ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa kooxo hubaysan waxa ay ku dileen degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hub aruursi waxa ay ka sameynayaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Xiisada ka dhana madaxweynaha Jubbaland ayaa laga dareemayaa magaalada Kismaayo iyo ciidamada amniga Jubbaland oo kala ceyriyey dad banaanbax dhigayay. Maamulka Jubbaland ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadanaa in Kenya ay ku soo xadgudubtay deegaanada maamulkaas, dowladdiisuna ay ka difaacayso. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga ku aruuriyey gaadiidley magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey xubno taageersan Ahlusunna Waljamaaca. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka saareen guud ahaan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Intaad dhegeysateen waa qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo. Kusoo dhawaada dhegeystayaal wararkaas oo dhammaystiran. Waa duhur Jimcaha, taariikhduna waa 14-ka bisha labaad sanadka 2020. Sarkaal ka tirsanaa ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa sida wararku ay tilmaamayaan waxaa lagu dilay qeybo ka mida magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Haanta Dheer, sida ay tilmaameen dad goobjoogayaal ah, waxaana dilka geystay dabley waa dabley hubaysan, kuwaasi oo toogtay sargaalkan xilli uu ku sugnaa guri halkaasi uu ka deganaa. Ilo waxay tilmaamayaan in kooxda dilka geysatay ay goobta ka baxsatay, waxaana halkaasi gaaray ciidanka amniga Soomaaliya, kuwaas oo baadigoob iyo baarisba ku bilaabay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxda dilka geysatay iyo xogta inta ay ahaayeen intaba. Waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ciidamada amnigu aynan ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan kooxda dilka geysatay. Mid ka mid a xubnaha booliska ee halkaasi ka agdhowaa ayaa waxa uu idaacadda uu sheegay in ciidamada amnigu ay ku daba jireen saacado badan, islamarkaana ay baaris sameeyeen ku aadan dilka halka ka dhacay. Waxauna sidoo kale sheegay in sargaalkan uu ahaa mid aad ay u garanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda koonfurta, isagoo xusay in uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu tilmaamay inuu ka howlgalayay, xilligaasna uu ku sugnaa guri uu halkaa ka deganaa.
Nimankii yararka ayaa maaragtay xoogaa aa ku guursatay wax, ninkaasuna waa uu dhintay, korneelka Maxamed Cabdille.
Waaye booliska mas militarigu ka tirsanaa?
Waa militariga, waa guuta lixaad, garaanigeedii garaanigii guuta lixaad wey. Waa salaada subax uu ka soo baxay masaajidka uu ka soo baxay laamiga isagoo maraa maaragtay labadaas laba wiiloo yar yara kusoo baxday, isagoo nin kale la sii staafkana oo ka tegey.
Sargaalka la dilay ayaa waxaa la tilmaamay inuu ka tirsanaa guutada lixaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana dableyda dilka geysatay ayaa la tilmaamay inay goobta ka baxsatay, inkastoo hay-adaha amniga Soomaaliya ay weli baaris ku hayaan, islamarkaana saraakiishu ay sheegeen in rajo weyn ay ka qabaan in cadaaladda ay kasoo hor muuqdaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey falkaasi. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hubaruursi waxaa la sheegay inuu ka bilaabay magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dhanka kalena, ciidamada maamulka Ahlusunna Waljamaaca taageersan ayaa waxa ay sheegeen in howlgalla amniga lagu xaqiijinayo ay ka bilaabayaan magaalada Dhuusamareeb. Culeysyada ay dareemayaan shacabka magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa kordhay wixii ka dambeeyey markii dowladda federaalka iyo sidoo kale ururka Ahlusunna Waljamaaca khilaaf uu soo kala dhexgalay. Sidoo kalena dowladdu, sida la tilmaamay, ay magaalada Dhuusamareeb ka hor istaagtay taageerayaasha ururkaas oo doonayay in ay la kulmaan hogaankooda sare ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee kale ah Sheekh Maxamed Shaakir iyo sidoo kale Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, islamarkaana magaalada Dhuusamareeb siiba xarunta Inji ku sugan. Xasan Axmed Maxamed ayaa waxa uu kusoo waramayaa in saraakiisha amniga ee Ahlusunna Waljamaaca ay sheegeen in loo baahan yahay in la adkeeyo amniga magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena ay isku diyaarinayaan sidii ay magaalada Guriceelna si lamida ay uga sameyn lahaayeen.
Sax, magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, waxaa maanta ka tahay xoogaa ciidamo oo kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Sunna, kuwaas magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Ciidamadan kala taabacsanada sunnada dowladda dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayay ka bilaabeen magaalada. Dhaqdhaqaaqan u yimid kadib markii shalay hogaamiyaasha Sunna ee Dhuusamareeb ay ka sheegeen in loo baahan yahay in difaaco oo dagaal nafsiyan ay galaan, islamarkaasna ay la dagaaldamaan, sida wararkooda ka muuqatay.
Xooga kasoo horjeeda ee Dhuusamareeb ku sugan oo markaas u muuqdeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Dhuusamareeb ku sugan. Dad kala duwan ayay kula hadleen Dhuusamareeb oo shalay kaga kala yimid magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo dhammaan deegaanada Galmudug. Waxaana kulankaas inta badan laga wada hadlay sida xal looga gaari lahaa dhibaatada deegaanka wajahayo iyo amni xumada, isla markaasna ay sheegeen in deegaanka lagu soo duulay loona baahan yahay in lasa garabsado si dhibaatada deegaanka wajahaya gacanta looga qaadi lahaa. Sidoo kale ciidamadan Sunna ee maantay howlgallada ka wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa ay sidoo kale sheegeen howlgallo xoogan magaalada ay ka wadan, isla markaasna xoogaha tagtaaga magaalada ay ka taagan tahay oo laga cabsi qabo in labada ciidan ee dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee taabacsan ila Sunno gacanka hadal uu Dhuusamareeb ku dhex maro. Ilaa haddana waxaa magaalada ka taagan xoogaa cabsiya oo filaya in xoogaa wax ka dhacaan. Marka magaalada weli waxay ku taagan tahay in cabsi ay ka taagan tahay, marka waa sugan wax kasoo baxa.
Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay bilowday kulamo iyo sidoo kale wadatashi la xiriira kadib markii dowladda federaalku, sida la tilmaamay, ay magaalada Dhuusamareeb ay u diiday in ay soo gaaraan dadka Ahlu Sunna Wal Jamaaca taageersan, kuwaasoo doonaya inay kulamo siyaasadeed ay la qaataan, sidoo kalena laga cabsi qabo inay dibadbaxyo ay ka sameeyaan magaalada Dhuusamareeb. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadanaa in dowladiisu ay Kenya ka difaacayso deegaanada Jubbaland. Hodan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Maamulka Jubbaland ayaa si kulul uga hadlay hadalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ku aadanaa in dowladda Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha maamulka Jubbaland, islamarkaana ay dowladiisu difaacayso deegaanada iyadoo adeegsanayso ciidamada amniga ee dhowaan loo daadgureeyay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadanaa in dowladda Kenya ay ku xadgudubtay xuduudaha dalka, gaar ahaan deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, kadib markii Kenya ay la safatay maamulka Jubbaland ee garabka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wuxuuna xusay in hadalkiisa uu yahay mid aan laga fiirsan oo colaad ka dhex abuuraya bulshada labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiir ku-xigeenka ayaa beeneeyey in xiriir gaar ah uu ka dhexeeyo maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya, wuxuuna sheegay in labada dal ay ka dhexeyso oo keliya derisnimo, taas oo ku aadan la dagaalanka waxaa loo yaqaano argagixisada iyo iskaashiga amniga gobolada deriska ah.
Mahadsantahay sabab xawlow. Hadalkaas wallaahi hadal hadda wax weyn u kordhinayo Soomaaliya inuu yahay uma arkaayo. Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweynaha ay u baahan tahay maanta waxaa weeye madaxweyne dulqaad iyo cadaalad iyo sharciyad ku shaqeeya ayay u baahan tahay. De mar hadduusan intaas ahayna warkiisa wax macnaha samayn maayo. Jubbaland iyo Kenya wax derisnimo iyo walaalnimo aan ahayn oo ka dhexeeya malaha. 800 oo kilomitr baan xuduud leenahay. Ciidamada AMISOM oo jooga Soomaaliya iyo Kenya ka mid tahay. Amniga iyo derisnimo, amniga inaan ka wada shaqeyno ciidamadooda AMISOM oo jooga Soomaaliya oo sida kuwa kaleba oola shaqeynaa. Waxaa naga dhexeeya iskaashiga la dagaalanka argagixisada caalamiga iyo derisnimo ayaa naga dhexayso. Wax ka hor naga dhexeeya ma jiraan oo gaar ah. Haddii la rabay inaan deriskanaga la colownana lama coloobayna. Si kastaba ha loo dhigo, laakiin anagu Kenya waxaa nahay deris. 800 oo kilomitr Malkaariyey meel ku dhow iyo badda inta ka dhexaysa xuduud ku leenahay Jubbaland ka leenahay. Waana Soomaaliya intii xuduudka kala leedahay Kenya dhammaanteed waa Jubbaland. Mana naga dhexaysa wax xumaan ah. Ciidamada sharciyadda ku jooga dalka oo AMISOM bay ka mid yihiin, gaar ahaan Jubbaland bay joogaan.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay u daabushay gobolka Gedo ay geysteen boob iyo barakicin shacabka deegaanada gobolkaasi oo markii hore nabadgelyo ay ka jirtay. Wuxuuna intaas hadalkiisa sii raaciyey in bulshada gobolka Gedo ay kasoo horjeesteen in colaad laga dhex abuuro.
Xuduudaha iyo nidaamka dowladda ay u dabooleysa dalka waxay noqonaysaa sharciga dalka uu leeyahay in la waafaqo. Ciidamo Soomaaliyeed oo dad shacaba Soomaaliyeed barakicinayo oo deegaano amni ahaa fawdo ka dhigahayo oo dad shacaba boogayo ma aha wax sharciga dowladda, sharciga ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay oo 30 sano kabacdi ay isugu soo laabatay wax oo ku yaalla ma aha. Taas marka dowladda ayaga dalka iyadaa mas-uul ka ah iyo mas-uul kama aha laiskuma haysto. Sharci baan leenahay, sharcigaas in lagu socdo unbaa muhiima. Sharciga qofka hadduu ka bayro asagaa wuxuu keenay inuu dadka wixii ay ku heshiiyeen intuu ka bayro wax ummadda ay isugu
Hor imaado uu abuuro asaa keenay qofkii ka bayro. Gobolka Gedo horta dadka iska leh ma aha dad la toojid garayn karo ama dad la ignore garayn karo ma aha. Dadka gobolka Gedo iska leh waa dad Soomaaliyeed oo marka koowaad dadka kaloo Soomaaliyeed intay xaquuq leeyihiin bay leeyihiin. Marka labaad, in laisku garaaco, ayaga la isku layo, qoryo la isugu dhiibana ma aqbalayaan. Wax sharci darro ah oo dalka uusan dastuurkiisa aan ka mid ahayna kama shaqaynayaan. Haddii dadka Geda jooga cid xoog ku haysan kartana, Shabaab baa ku haysan lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Kenya ay ku dhaqaaqday tillaabooyin ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay inay joojiso falalka ay ka wado deegaanada Jubbaland iyo guud ahaanba xuduudaha labada dal.
Ciidamada dowladda ayaa xabsiga u taxaabay dad lagu eedeeyey inay magaalada Dhuusamareeb ay ku soo dhoweeyeen oo gaadiidley ahaa xubno Ahlu Sunna Waljamaaca ka tirsan. Maxamed Xasan Bikol ayaa faahfaahinaya.
Xilli ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay diideen in dadka shacabka ay galaan magaalada Dhuusamareeb, kuwa oo taageersan maamulka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa hadda wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa ay sheegayaan in la xiray darawlada ka shaqeeya magaalada Dhuusamareeb, kadib markii sida la sheegay ay soo dhaweeyeen dad shacab ah oo kasoo lugeeyay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Darawaladan ayaa laga qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoona loo dhaadhiciyay xabsi ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Nabadoon Xasan Kaariye oo kamid ah nabadoonada kasoo jeeda degmada Guriceel ayaa sheegay in darawaladan ay gurmud u fidinayeen dad shacab ahaa oo isugu jiray dumar iyo caruur iyo sidoo kale dad da' ahaa oo kasoo lugeeyay degmada Guriceel ee gobolka Galguduud, kuwa oo kusoo jeeday magaalada Dhuusamareeb, iyagoona darawaliinta sida uu sheegay ay gargaar u fidiyeen si ay u gaarsiiyaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana uu ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya in xilligan ay dhibaato ka wado gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Intaasoo meelna isbaaraa naloo dhigtay, dadaa noo soo gurmaday, baabuuray soo qaadeen inay baabuurtaas nagu qaadaan oo ka qiirooday dadkii. Baabuurtana waa la xiray, baabuurta annagana lagu gargaaraya waa la xiray, waa la xirxiray. Meesha annaga marka saana lagugu galay waxaa lagu soo dhaweeyey Shabaab. Wax adduunyada la yaaba weye, Shabaabaa lagu soo dhaweey. Waad maqlay kale inay qarax ka rideen Dhuusamare. Marka waxaan rabnaa dadka wax garanaya ama damiirta leh ama Ilaahay dartii inay u dhintaan raba ama Ilaahay dartii inay u dhaqmaanba raba u noolaadaan, arrintaa foosha xunoo shalay la sameeyey wixii aragtideeda qof walbaaba inuu ka qaato, sidaasaan doonaynaa. Dadkii nala soo dhaweynayo baabuurta ka qiirooday, dadkaas inay dadkii magaalada gaarsiiyaan oo rafaadka iyo dhibaatada haysataa ay ka qiirooday weeye. Waxa horta aan la qabtay baabuurtii annagaan waxbana lagama qaban. Inaan shalay 66 kilomitr aan lugayno oo dadka da'daasa ama agoomihii ama dadkii waddadaas waxdooda ka soo maray.
Hadalka nabadoon Xasan Kaariye oo kamid ah nabadoonada kasoo jeeda degmada Guriceel ayaa imaanaya xilli khilaafka u dhexeeya maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo cirka isku sii shareeray, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay maamul u sameysay, ay maamul u dhistay deegaanada Galmudug, kaasi oo madaxweyne lagu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana kasoo horjeestay dhinaca Ahlusunna oo iyana doortay madaxweyne una doortay Sheekh Shaakir. Sidoo kale waxaa magaalada Gaalkacyo fadhi ka dhigtay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagoona sheegay in waqtigiisa weli uusan dhammaan, halkaana ka dhisay baarlaman iyo sidoo kale madaxweyne xigeen.
Xiisada ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Kismaayo, iyadoo ciidamada amnigu ay hor istaageen dad dibadbaxyo ka dhigayay magaaladaasi. Boqolaal shacaba ayaa maanta waxay isku dayeen in ay sameeyaan dibadbax ay kaga soo horjeedaan maamulka uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasi oo doonayay inay cabiraan dareenkooda dastuuriga, islamarkaana ay kaga cabanayaan maamulka iyo shaqaaqooyin kusoo kordhay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay wararku tilmaamayaan in waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ay labada dhinac ee sida la tilmaamay saacadihii lasoo dhaafay ee xurguftu ka dhexaysay ee kale ah madaxweyne Axmed Madoobe maamulkiisa iyo sidoo kale maamulka Cabdinaasir Seeraar ay wadahadal ka dhex bilaabeen, islamarkaana dadka shacabka ay ku wargeliyeen in la joojiyo dibadbaxyada inta wadahadalka labada dhinac xal looga gaarayo.
Ciidamada amniga ee Jubbaland ayaa la tilmaamay in dadkaas ay ku amreen inaynan dhaqdhaqaaq ka sameyn karin magaalada gudaheeda, islamarkaana aynan ogolaanaynin in dibadbaxyo la sameeyo, iyadoo ciidanka amnigu ay ku wargeliyeen dadka xaafadaha kala duwan ee xilligaasi isku dayay inay dibadbaxyada ay sameeyaan inaynan tegi karin fagaarooyinka iyo goobaha muhiimka ah ee wadooyinka kala duwan ee magaalada Kismaayo. Ciidanka amniga ayaana la sheegay in dadkaas ay kala ceyriyeen qaarkood oo dibadbaxyada doonaya inay bilow u noqdaan. Mid ka mid ah dadka ku sugan magaalada Kismaayo, islamarkaana qeyb ka ahaa dadkii la qanciyey, ayaa waxa uu sheegay inay qaateen dadaalada odayaasha dhaqanka iyo waxgaradku ay bilaabeen ku aadan sidii xal nabadgelyo looga dhex heli lahaa Cabdinaasir Seeraar iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe.
Maantay odayaal baa hor istaagay, banaanbax weyn baa dhici lahaa. Odayaashii deegaanka iyo culummadii iyo wixii nabadoon ahaa baa istaagay. Waxay dhaheen arrintan sidaa rabtaan isbedeladoon haddaad siin kacdoonka shacabka waa aragnaaye dib ha loo dhigo, jawaabna annaga ninkaan ka keenayno iyo ciidamadiisa si xora inaad u banaanbaxdaan aan dhib lahayn baan ka shaqaynaynaa. Rabitaanka dadka waa qasab baa la yidhi, waa muqadis culummadii, waana jimco. Marka waxaan rabnaa inaad naga ogolaataan isbedeladoon haddaad tihiin iyo ururka society-ga oo Maxamed Jeerood nin la dhaho oo mas-uul ka ah oo guddoomiye loo doortay. Marka saasaa loo baajiye walaale. Cabdinaasir, madaxweyne Cabdinaasir Seeraar waa laga aqba, isaga waa iska nabadoon ma gar. Nimankan gruubka ah oo magaaladan afduubka ku haysto iyo shacabkiibaa hadda iska hortaagan. Shacabkiina rabitaankoodii bay rabaan. Waa la baktiyey oo nolol matal.
Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii, sida la tilmaamay, maamulada kala duwan ee ka dhisan magaalada Kismaayo khilaafkooda uu xoogeystay, islamarkaana garabka maamulka Cabdinaasir Seeraar ee Jubbaland ay sheegeen inay sameynayaan dibadbaxyo abaabulan oo la adeegsanayo dadka shacabka ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo lagu dhiirigelinayo inay kasoo horjeestaan maamulka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee fadhigiisu madaxtooyada kumeel gaarka ee Kismaayo uu yahay. Waxgaradka iyo qeybaha bulshada intooda haldoorka ah ayaana bilaabay sidii nabadgelyada magaalada Kismaayo ay usii jiri lahayd. Sidoo kalena ciidamada amniga iyo dadka shacabka ayaa lagu wargeliyey in aynan dhicin wax isku dhacyo ah. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay guud ahaanba ka saareen deegaanada dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii, sida la tilmaamay, maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada amniga ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen galbeedka magaalada Beledweyne, iyagoo kaashanaya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dalka Itoobiya ee howlgalka AMISOM. Ayaa la tilmaamay in lagu guuleystay nabadgelyada iyo sidoo kale isku furista deegaano dhowr ah oo dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee Beledweyne, Maxamuud Cali Maxamed, ayaa sheegay inay guul ballaaran ka gaareen, sida uu yiri, amniga iyo sidii maamulka loo gaarsiin lahaa deegaanada kala duwan ee galbeedka magaalada Beledweyne, islamarkaana xigay xuduudda ay wadaagaan gobolada Bakool iyo Hiiraan.
Horta Shabaab meel aas joogin ma lahan. Xamarow joogaa, Beledweyne joogaa, tuulowdhikow joogaan, waa ogsoon tihiin. Waxna waa wax yaroo iska madax jibis oo hadda dadka beegsana oo qof qof beegsana waaye. Ha aagaas waa ka shaqeynaan leenahay, sida hadda Deefow oo kalo, sida hadda oo Firlibaax oo kalo, sida Ceelmagad oo kalo, sida Qurac Joome oo kale oo Bakoole, sida Ceelcadde. Hadde dhankaas waa laga sifeeyey aan leenahay. Amni lagu faani karana alxamdulilah rabbilcaalamiin waa ka jiraa dhankaas. Meel inay maalin maraan waa laga yaabaa, oo maanta meeshaan ay mareen ladhaxa waa laga yaabaa, laakiin meel ay haystaan male. Bakool iyo Hiiraan oo hadda isku xirkaan degmada Firlibaax, sida Ceelcadde oo kale, hadde meel ay haystaan hadda oo ay degan yihiin male. Maya, labada maamul goboleed oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed xiriir ay leeyihiin, wax dhibaatee kama jiraan. Daaqaa ka dhexeeya, dalkaa ka dhexeeya, dowladnimadaa ka dhexeyso, wax dhibaatee kama jiraan. Aadaan isula shaqaynaa.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in hadda kadib nabadgelyo dadka shacabka ah ay ku mari doonaan deegaanada dhaca xuduudda gobolada Bakool iyo Hiiraan, iyagoo sheegay in dadaalkaas ay qeyb weyn ka qaateen ciidamada howlgalka AMISOM ee dalka Itoobiya.